Miss World anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Qofka hadda ugu dhow oo ugu xiga ani waaye. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Marka waxaan kuu sheegayaa saacado kadib qof haddii gabadha la soo dayn waayo, waxaa ballana dad badan oo caan inay u maqnaan doonaan.
Saaxiibayaal, halkan waa Xamar Cadde TV. Muuqaal kale ayaan idin henaahay, iyadoo sheekada iyo hadalhaynta Miss World maalmihii ugu dambeysay ay kusii faafaysay baraha bulshada, dadka qaarkoodna ay tilmaamayeen in Miss World uu afduubtay aabaheeda islamarkaana uu geeyey dhaqan celin. Ayaa markii ugu horreeyey waxaa arrimahaasi ka soo hadlay walaalka la dhashay Najma oo loo garan ogyahay Miss World. Waxa uu sheegay inuu ogyahay islamarkaana reerku ay ka warqabaan cidda afduubatay Miss World ee ayna ku raad joogaan. Waxa uuna tilmaamay in dadka dhahaya aabaheeda ayaa afduubtay in barabagandada iyo been abuurka ay baraha bulshada kala dultagaan. Waxa uu si gaara fariin ugu diray dadka caanka ah ee ka agdhow ee Miss World. Waxa uuna sheegay dadka dhahaya moobeelkeeda ayaa gacanta ku haynaa in iyaga naftirkooduba ay ku lug leeyihiin islamarkaana ay ka dambeeyaan afduubka loo geystay gabadhooda Najma oo loo yaqaano Miss World. Miss World ayaa maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada saameyn ballaaran u geysatay, inkastoo dadka badankii ay tilmaamayeen in baranki ay tahay sheekadaasi, halka kuwo kalena ay muuqaalo soo duubayeen iyagoo dhahaya Miss World annaga ayay nala joogtaa, waxaasna waa baranki. Inkastoo iyada ilaa iyo hadda inay soo horfadhiisatay baraha bulshada aysan ka hadlin arrimaha la xiriira afduubka la sheegay in loo geystay Miss World, ayaa haddana dadka qaarkii waxay isla dhex marayaan hadallo ku aadan in Miss World la afduubtay islamarkaana meel jaaniya cirib la geeyey aan la garanaynin. Dadka qaarkii ee commentiga soo qorayay ayaa waxa ay tilmaamayeen in qofka afduubtay Miss World uu yahay aabaheeda islamarkaana uu geeyay dhaqan celin. Haddaba aabbo wiilkiisa ma afduuban karaa mise gabadhiisa? Waa su-aal inta badan ka dhex guuxaya maskaxda dad badan oo ku tixan baraha bulshada, gaar ahaan Xamar Cadde TV. Inkastoo laga yaabay markii ay joogtay Nairobi ay u gafta aabaheeda, ee ujeedada ugu weyn Muqdisho loo keenana ay markii horeba ay ahayd in la geeyo dhaqan celin, haddana waa laga yaabaa in waxyaabo badan isbedeleen. Laakiin hadda waxaa si rasmi ah u soo hadlay walaalka la dhashay Miss World oo uu sheegay in gebi ahaanba reerka aysan ka warqabin afduubka loo geystay ee Miss World, islamarkaana ay gabadhooda u baahan yihiin ee waqtiyada koobanna gacantooda lagu soo simo. Haddii lagu soo simi waayana dad badani ay u maqan yihiin, waa sida uu sheegay walaalka la dhashay Najma oo loo yaqaano Miss World. Haddaba tani waxa ay jawaab u tahay dadka inta badan dhahayay Miss World waxaa afduubtay ee aabaheeda iyo weliba dhaqan celin ayuu ku xareeyey. Bal marka hore aynu wada daawano wiilka la dhashay Najma oo loo yaqaano Miss World, islamarkaana ka hadlaya ee afduubka la sheegay in loo geystay Miss World iyo waxa ay reerku kala socdaan, isagoona guud ahaan fariin u diray dadka aadka uga agdhowaa Miss World oo weliba ee TikTok iyo muuqaalada kaleba ay isla duubi jireen.
Niyahow, Miss World anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Qofka hadda ugu dhow oo ugu xiga ani waaye. Marka dadka beenta ay isla wareegayaan leeyahay aabaheed baa ku haya guri, aabaheed baa dhaqan celis baa gabadha loo keeno oo guri baa lagu hayaa oo guri baa lagu soo qufulay. Horta waxaas waxba kama jiro. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Waraha maqal, adi sidee ku dhihi kartaa ehelkeeda qiri? Adi Miss World anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow ani waay. Sideen ku qarin karnaa marka? Sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiisa fadhiisa, sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laagaamna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeeda qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis. Waraha maqal, adi sidee ku dhihi kartaa ehelkeeda qiriyey? Adi Miss World anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow ani waay. Sideen ku qarin karnaa marka? Sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiisa fadhiisa, sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laagaamna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeeda qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis oo guri baa lagu soo qufulay, sababta u leedihiin maxaa waay? Dad badan oo caan ah iyo samada Ilaahan ku dhaar, dad badan oo caan ah inay ka shalayn doonaan oo ayagana la weyn doono.
Haddii 2 sac gudaheed haddii gabadha lagu soo bixin waayo, in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan. Miss World ma ahan qof hadda ku ahaan karta Muqdisho koyto. Muqdisho ayaa iskale, mana ahan qof laangaab ah. Marka sababta loo dhigi karo waa maxay? Waxay ii sheegay guri aabeed baa ku hay oo dhaqan celisaa loo keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa, saacado kadib qof haddii gabadha lasoo dayn waayo, waxaa ballana dad badan oo caan inay u maqnaan doonaan.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel walba joogtiin. Waxaa rabaa arrin muhiim inaa idin sheego. Xaleeto shalay Miss World waa israacnay, baddaa isku raacnay, xalay xafladaa isla joognay. Telefoonkeeda iyo jaajarkeeda anay iiga tagtay, qofaa banaanka ii taagana dhahday, sidii ilaa haddeertaa lagu laayahay. Xalay markay baxday waxaa la yidhahay waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen waa la dilay, qaar waxay dhahayeen waa la heystaa. Anina ilaa hadda cid iyo dhul meesha ku sheegay ma aqaani. Telefoonkeeda hooyada 15 jeer ay soo waceysaa. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa qof alle qofkii ark inuu soo xiriiriyo. Wallaahi gabar miskiin waay, ma aqaani waxa loo haysto, meelay aadiin meel kaleetana ma kala aqaani, dhibaato murug badan ay.
Saaxiibayaal, waa daawateen. Haddaba walaalka la dhashay Miss World, runtii markii hadalkiisa aad fahanto waxaad ka dareemeysaa xanaaq fara badan inay ku jirto, maadaama sida uu sheegay la nabay reerka ee ka dhalatay Miss World, islamarkaana la tilmaamay in Miss World cidda afduubatay ay ahaayeen reerkeeda, gaar ahaan aabaheeda. Taasina uu ku tilmaamay inay tahay meel ka dhac iyo weliba sharaf dil loo geysanayo reerka Miss World. Haddaba xog hoose oo Xamarcadda TV ee heshay ayaa sheegaya in marka laga soo tago afduubka dadku isla dhex marayaan ee ku aadan in Miss World la afduubtay, haddana waxaa jira hadallo kale oo la xiriira in Miss World laga hayo muuqaalo qaawan, taasina ay keentay in iyada naftirkeeda ay dheeleyso ciyaar kale oo weliba garowdeen ay ka yihiin koox kale. Ciyaartaas oo la xiriirta in haddii muuqaalkaasi uu soo shacbaxo, Miss World ay tiraahdo aniga markii la afduubanayay ayaa si qasaba muuqaalkaasi la iga duubay. Laga yaabay dadka badankii inay siyaabo kale u arkaan. Saaxiibayaal, Xamarcadda TV ayaad naga daawanaysaan. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteen, madaxaad inoo saaran tihiin. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaana, qaybta commentiga inoogu reeb, waan idin akhrin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waa nabadoonka youtuubarada Soomaaliyeed Xaaji Ducooda leh. Meesha guduudan madow ka dhiga si aad u noqotaan daawadayaasha ugu horreeya ee ku tixinaada Xamarcadda TV. Muuqaalkan kiis xigantana ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Niyahow, Miss World anaa walaalkeed ah marka hore, anaana la dhashay. Qofka hadda ugu dhow oo ugu xiga ani waaye. Marka dadka beenta ay isla wareegayaan leeyahay aabaheed baa ku haya guri, aabaheed baa dhaqan celis baa gabadha loo keeno oo guri baa lagu hayaa oo guri baa lagu soo qufulay. Horta waxaas waxba kama jiro. Waxaan kaloo kuu sheegayaa in aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Waraha maqal, adi sidee ku dhihi kartaa ehelkeeda qiri? Adi Miss World anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow ani waay. Sideen ku qarin karnaa marka? Sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiisa fadhiisa, sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeeda qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis. Waraha maqal, adi sidee ku dhihi kartaa ehelkeeda qiriyey? Adi Miss World anaa walaalkeeda, anaa qofka ugu dhow ani waay. Sideen ku qarin karnaa marka? Sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Qof maskaxdiisa fadhiisa, sababta aan ku qarin karna maxay tahay? Dadka meelaha taleefanada dhahayaan taleefankeeda haynaa, taleefankeeda meeshay ku ilowday, meeshay kaga tagtay, dadka waxaas dhahayaan, wallaahi bilaahi tallaahi way ka shalaynaa. Miss World maahan qof koyto ku ah Muqdisho, maahan koyto ku maahan, laangaabna maahan. Marka sababta aad u leedihiin ehelkeeda qariyey, waxaa loo keenay dhaqan celis oo guri baa lagu soo qufulay, sababta u leedihiin maxaa waay? Dad badan oo caan ah iyo samada Ilaahan ku dhaar, dad badan oo caan ah inay ka shalayn doonaan oo ayagana la weyn doono haddii 2 sac gudaheed haddii gabadha lagu soo bixin waayo. In aan annaga garanayno dadka Miss World qaranaya, inaan annaga fahansana oo garanayno. Wallaahi bilaahi, waxaan ku dhaaranayaa haddii saacado kadib gabadha lasoo dayn waayo, saacado kadib haddii gabadha lasoo dayn waayo, dad badan oo caan ah, dad badan oo caan ah in ay u maqnaan doonaan. Miss World ma ahan qof hadda ku ahaan karta Muqdisho koyto. Muqdisho ayaa iskale, mana ahan qof laangaab ah.
Marka sababta loo dhigi karo waa maxay? Waxay ii sheegay guri aabeed baa ku hay oo dhaqan celisaa loo keenay. Marka waxaan kuu sheegayaa, saacado kadib qof haddii gabadha la soo dayn waayo, waxaa ballan dad badan caan inay u maqnaan doonaan.